Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal bilhantii meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Allah u naxariistay wasiirkii haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin xilal kasoo qabtay Soomaaliya oo ka tacsiideeyay geerida Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladiisa iyo walaaca laga muujinayo qorshaha dowladiisa. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Allah u naxariistay wasiirkii haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistay wasiiraddii haweenka iyo xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, taasi oo shalay ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Djibouti, halkaasoo loo dhigay xanuun degdeg oo asiibay. Meydka marxuumadda waxaa garoonka uga hortegay madaxda ugu sareysan qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole, wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda, ehelka marxuumadda iyo dadyow kale. Meydka marxuumadda ayaa waxaa salaada janaasada lagula tukaday gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana salaada janaasada ka qayb galay dhammaan madaxdii ku sugnayd goobta.
Ixsaanan wabisayi'aati cafwan wagufraana. Dembigeedii Allah dhaafo, dembigeedii Allah dhaafo.
Salaada janaasada kadib waxaa goobta kelmad kooban oo isugu jirtay taariikhda marxuumadda iyo duco goobta ka jeediyey Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Ramsi u ahaaday dadka Soomaalida dhaqan ahaan ay si curfi ah qalad weyn ay ka galeen in ay dadka Soomaaliyeed ay muujiso inay yihiin dad diin ahaan iyo dad ahaan u siman oo walaalo ah oo aan waxba isdheerayn. Bal waxay ahayd qofka ugu karti badan oo dadka Soomaaliyeed ka soo dhex baxday. Dad yaroo ayada iyo xildhibaan uu ka mid yahay maaragtay walaalkeen Yuusuf Xayle waxay u istaageen inay dadkaas walaalaha ah oo qiimaha badan oo dadka Soomaaliyeed dadka ugu sharafta badnay ahay oo dadka Soomaaliyeed ugu xadaarada badnaay oo jaahiliyadii dulmi lagu sameeyey inay ka tirtiraan.
Intaasi kadib meydka marxuumadda ayaa loo soo qaaday isbitaalka xoogga dalka, halkaasoo aas qaran loogu sameeyey, waxaana mas-uuliyiintii ka qayb gashay aaska marxuumadda ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid wasiir Khadiija Maxamed Diiriye.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa istaalka xoogga, waxaan joognaa aaskii wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, oo hadda la aasaayo, qabrigeeda la dhigay. Ilaahay horteenna ha cafiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Rawda min riyaada janno Ilaahay ha ugu furo qabrigeeda, horteena Allaha cafiyo, annagana cafi iyo masaamax. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan qof ay jecleed oo ummadda u taagneed u istaagaysay ahayd adduunyada.
Wasiirada oo ka mid tihiin, ma laga yaabaa inaad horgeysaan in wasiiradda meel lagu maamuuso maadaama qof weyn qaranka ka baxay?
Insha Allah wax kasta ay mudan tahay waa la siinayaa wasiiradda, munaasabad kasta ay mudan tahay. Maanta aas qaran ayaa loo sameeyey, qof mudan, qof weyn ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Wadankii ay ku soo dhimatay, ay ku geeriyootay Jabuuti ahaa, maamuuskii ay lahayd ayaa laga soo siiyey. Haddana dalkeena markii la keenay waxaa loo
Nafsin daa'iqatul mawt. Annaga waa sabarsanaanay. Inta islaamiya Soomaali Maxamed ummadda muslimiinta waxaa leeyahay sabir iyo iimaan dhammaan hooyo anaga siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, labada aqal oo baarlamaanka, intaba Soomaali Maxamed waxaa leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabir iyo iimaan dhammaanteen insha Allah.
Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin xilal kasoo qabtay Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey geerida Allah u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Allah u naxariistee tacsida Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu aasay Muqdisho, waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal sare kasoo qabta Soomaaliya. Mas-uuliyiintan maanta waxay goobjoog u ahaayeen salaada janaasada Allah u naxariistee Khadiija Maxamed Diiriye. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxay ka hadleen taariikhda haweeneydaasi oo muddo sanado badan nidaamka dowladnimada kusoo jirtay, caanna ku ahayd siyaasadda, waxaana ay sheegeen in marka la eego Khadiija Maxamed Diiriye ay ka tegeyso taariikh siyaasi ah oo si weyn nidaamka dowladnimada loogu yaqaano.
Runtii waxaan joognaa maanta aaskii, yani janaasadii wasiirkii hore ee Khadiijo Maxamed Diiriye, jannadii raxma Allah ka waraabiyo. Qof waxay ahayd runtii yani tiir u ah siyaasadda Soomaaliyeed, mar kasta u dooda xuquuqda dadka markaas yani laga tiro badan yahay ama sida kaleeto u tacalaysan. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janna ka waraabiyo. Qof waxay ahayd runtii aad iyo aad macduun ah. Xukuumaddeedii ugu horreysay wasiir bay ka ahayd.
Sidee u aragtaa wasiir Khadiija, sidee ku taabatee?
Wallaahi aad bay noo taabatay runtii. Wax maaragtay dee waa Ilaahay qadar, waa xaq ee geeridu, laakiin haddana waa dadkoo dhan bay taabatay, sababtoo ah muddo waxaan isnaqaanay ilaa iyo dhowr iyo 20 sano ku dhawaada.
Wasiir Khadiijo qof noocee ay ahayd?
Qof waxay ahayd runtii aad karti u leh, aad u wanaagsan, runtii dadka u dooda. Marka runtii waa la tabi doonaa codkeedii iyo meeshay kaga aadanayd siyaasadda. Waa mahadsantahay.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa, uga tacsiyadeynayaa qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhimatay wasiiraddeennii Khadiija Maxamed Diiriye. Runtii wax badan dalkan iyo horumarkiisa ka soo qaadatay, xildhibaanad in badan ka ahayd waddankan ka ahayd, waxqabadkeediina runtii lagu xasuusan doono.
Qof bay ahayd qaranka Soomaaliyeed si weyn ugu soo shaqaysay, hooyo bay ahayd u damqata oo daryeesha Soomaalida inteeda nugul, wakhti dheer oo 40 iyo dhowr sanno ku dhowna doorar kala duwan ka soo shaqaysay si ay dalkan iyo dadkan ugu adeegto. Khadiijo 5 sanno waxaannu ku wada jirnay golihii hore wasiirrada, haddana waxaannu ku wada jirnay golahan wasiirrada. Colleagues baannu ahayn, deris baannu ahayn. Waxaan rabaa inaynu dhammaanteen u ducayno oo ugu ducayno inuu Ilaahay ugu raxmado oo Jannatul Firdowse ka waraabiyo, gurigeeda ka yeelo, qoyskeeda samir iyo iimaan baannu leenahay iyo qaraabada, asxaabta.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladiisa iyo walaaca laga muujinayo qorshaha dowladiisa. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay nidaamka ay diyaarinayso dowladdiisa iyo aragtida ka dhanka ah dowladdiisa oo iminka ay wajahayaan. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay kala aragti duwanaan, hase ahaatee waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaadanayso aragtida ka duwan ee wax dhisaysa.
Siyaasadda waa iska dhib badan tahay. Waxay mar walba waad maqashaan siyaasadda, ciidamada siyaasadda ha laga saaro, ciidanka siyaasadda yaanu ku milmin, ciidanka sidaa ha la yeelo in la yidhahdo ogtiin. Waa maxay sababta asaasiga ugu weyn? Siyaasaddu sideedaba khilaafay ka samaysan tahay.
Khilaafay ka samaysan tahay, kala ra'yi duwanaanshay ka samaysan tahay, ra'yi laysku haystay ka samaysan tahay. Ma aha khilaafku inuu xun yahay, ma aha. Khilaafku iyo kala ra'yi duwanaanshadu nolosha sunnadana waa ka mid. Waxa lagu hormaraana kow ayuu ka yahay. Khilaafku ma xuma, sida loo xalliya ayaa xumayn karta ama samayn karta. Laakiin in la iskhilaafayo waa in la kala ra'yi duwanaado. In la kala ra'yi duwanaadaana ma xuma, soo maaha? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inta bini aadan oo Ilaahay abuuray ugu heybad iyo qiimo iyo sharaf badnaa, ugu karaamo badnaa, ayaa ra'yiga laga duwanaanayay, oo markii laga duwanaadana ra'yi la barbar dhiganayay, oo markuu ra'yiga la barbar dhigto uu fiican yahay u arkana kiisi inta ka taga kan la barbar dhigay qaadanayay. Annaga marka xaggee joognaa? Sideennaba waa inaan aqbalnaa kala duwanaanshaha xagga ra'yiga. Ra'yigaasi lagu kala duwan yahay, laakiin labada lagu kala duwan yahay ee Calina saas qaba, Caashana ay saas qabtaa, labaduba waa laba wax dhisaysa inay ahaadaan, laakiin labaduba waa laba looga dan leeyahay inay wax dhisaan. Mid ka mid a haddii looga dan leeyahay in wax lagu dumiyaahi, macno uu ku fadhiyo iyo wanaag uu leeyahay ma jirto. Midka waa wanaagsan yahay aan leenahay kaas ma aha, kan wax dhisaya waaye, kan ogol xiwaarka iyo maxaan ku wada xaajoodka iyo wada hadalka iyo dialogue ogol waaye. Kan fidnada iyo furfurka iyo qaabdarrada iyo hor istaagga iyo hebel liin uga dhiiji iyo hebel maa muxuu ahay, aniga reer hebel waan garanayaa iyo waxaasi waa waxaan horay xigmaddii ahayday Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisa aan uga qaadanay.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgal ay iska kaashadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidanka cirka ee Mareykanka ayaa lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa xilli galab ah dhacay, waxaana looga hortagay koox ka tirsanaa Al-Shabaab oo isu aruursanayay xadka u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada Mareykanka oo iskaashanaya ayaa qidada aada loo qorsheeyay lagana taxadiray waxyeelada shacabka u adeegsaday howlgalka, waxaana howlgalka uu fulay si guul ah. Toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe lagu bartilmaameedsaday horjooga sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo kamid ahaa horjoogayaasha muhiimka ahaa ee kooxda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xarunta aan ku leenahay magaalada Nairobi. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkaani war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.